Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa munaasabada casho sharaf uu sameeyey qaar ka mida ururkii dhallinyarada UFO iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid ah ururkii dhallinyarada UFO oo soo dhoweeyey munaasabadan loo sameeyey, islamarkaana sheegay in xuska maalintan oo ku beegan 20-kii bishii Februari 1982-kii ay tahay taariikh aada u weyn, islamarkaana guud ahaan Somaliland aanay ahayn mid ay ilaabi doonaan noloshooda.
Ugu mahadnaqnaa dowladda iyo dadka agaasimay oo ay ka kow yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirada iyo dowladda hoose Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid. Khayr Allaha siiya fursaddan uu nagu casuumay, uu nagu xusay. Isna mahad badan baanu u jeedinaynaa oo uu ku mahadsan yahay. Waxaynaga khayrkeeda Ilaahay ha siiyo, waxaynaga dhexeeya weeyaan.
Dhanka kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Ibraahim Dhegoweyne oo sheegay xuska maalintani inay tahay mid qiimo weyn ku leh Somaliland.
Horta waa munaasabad weyn, waa maalintii Somaliland xoraysay. Anigu waxaan u aqaanaa maanta maalintii xornimadu iyo dib u soo noqoshadu ay ka bilaabantay. Nimankan waa nimankii dabkay nagu shiday. Marka had iyo goore xilku dhallinyaradu saareye, dhallinyaradu wixii qalloocanaya toosintooda. War qabiilna ka baxa. Intanu qabiil may ahayn, maalinta isu tegeen qabyaalad may ahayn. Saraakiishu markay tallaabaysay wax qabiila laguma tallaabin. Hadday dhallinyaradu midaysan tahay, haddii ay midaysan yihiin, waxa ma xumaadaan. Maalintanuna ay isku xidho ayaynu u baahannahay dhallinyarada gobol walba oy dadka isu geyso, oy qabyaaladda ka saarto, oy cudurka ka saarto. Markaa isu tagtaan unba wax noqon kartaan, markaa isu tagtaan ayaa wax hogaamin kartaan, markaasaad dadka isu geyn kartaan oo idinku qabaa'ilka isu tanaasulin kartaan wixii cabanaya. Intaasunbaa dadku ku wada joogay.
Sanad walba bisha Februari 20-keeda waxaa guud ahaanba Somaliland laga xusaa maalinta ururka dhallinyarada UFO oo ahayd 1982-kii bishii Februari 20-keeda, oo markii ururka dhallinyaradaasi UFO ay xidhay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dhallinyaro ka mida reer Somaliland ay kala hortageen dhagaxaan. Waxaanay maalintani qiimo weyn ku leedahay guud ahaanba dadka reer Somaliland. Cabdulqaadir Codey, Horn Cable TV, Hargeysa.